Hoteelka Daalo oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee casriga ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana bulshada u qabta adeegyo hufan, ayaa maamulka hoteelka Daalo oo wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo karugta ganacsiga ee gobolkaasi ayaa si rasmiya u daafuray adeega 24-ka saacadood, oo ah in hoteelka Daalo 24-ka saacadoodba aad ka heli karto adeegyadii hore aad uga baratay, saacad kastana uu kuula diyaar yahay wixii aad uga baahato. Maxamed Cabdi Axmed oo ah maamulaha hoteelka Daalo oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ku kalifay inuu hoteelku shaqeeyo 24-ka saacadood, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddii aanu nahay Daalo Hotel inaannu halkan ka daafurno adeega 24-ka saacadood, inaannu u adeegno macaamiisha 24-ka saacadood, taasoo micnaheedu yahay inay naga heli karaan wixii ay adeeg naga heli jireen: cuntadii, xafladihii, hoolashii xafladaha, hurdadii. Hudheelku inuu furan yahay 24-ka saacadood, hadday tahay labada habeennimo, saddexda habeennimo, shifti dhan inaan u samayno habeenkii shaqaynaya. Waayo taasina waxaa sababay markii aanu aragnay baahi badan oo ka timi xagga macaamiisha. Aniga lafteedaasaa mararka qaarkood soo galay magaalada xilli dambe oo aan meel wax laga cuno iyo meel wax laga cabo aanay jirin. Marka waxaan leenahay, haddii aad ka warwari jirtay inaad haddii aad yaro daahdo ama aad hawl ku daahdo aad ka warwari jirtay halkaad wax ka cuni doontaa, halkaa haddaad wax ka cabi doontaa, haddii aad ka soo baxdo shaqo xilli dambe, haddii aad musaafir tahay ku soo socda gobolka Togdheer, ama haddii aad kala hayso 4ta ama 3da habeennimo, ha ka warwarin meel aad wax ka cunto. Diyaar ayaanu kuulanahay adeega 24-ka saacadoodba inuu Daalo kuu furan yahay 24-ka saacadood. Kafeegii, shaahii, cuntadii, wax walba waad naga heli karto. Waxaan leenahay sidaas ayaan macaamiisheeda ogeysiinaynaa. Soo dhowaada adeeggii hore ee aad naga barateen iyo mid ka badanba. Marka waxaan ogeysiinaynaa macaamiisha inaannu diyaar u nahay inaannu u adeegno, inaannu ka qayb qaadanno horumarka magaalada, waayo waa inaynu la soconno wakhtiga. Dadku shaqadu way isbedbedelaysaa, shiftiye ayaa jira. Tanna waa baahi ka timi macaamiishayada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Cumar ayaa iyaguna bogaadiyey maamulka hoteelka Daalo.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu caawa ama maanta aan kala soo qayb galno daahfurka adeegan dheeraad ku soo kordhiyey maamulka Hotel Daalo. Runtii waanu mahadnaqaynaa. Marka la eego dee magaalada waa caasimadii labaad ee waddanka, populationka ama dadka ku dhaqan oo sanadba sanad ka dambeeya sii kordhaya, runtii waa adeeg loo baahnaa. Dadka baahiyaha gaarkaa leh ama dad xanuunsanaya haya ama howlo kale ku yimaadaan ama safarada ah ama ka maqan guryahoodii ama ay xaalad kale la soo diristaba, haddii adeeg kasta ay u baahan yihiin inay helaan 24-ka saacadood meel furan, runtii waa wax farxad leh. Waanaan u mahad celinaa runtii maamulka hodheelka oo runtii aanu qorayna amaan odhan karayo magaalada wuxuu ku soo kordhiyey wax wanaagsan marka xaqada laga hadlayo. Waynu ognahay halkan waa halkaynu ku qabannay carwadii qaranka ee sagaalaad, capacity intaa leeg qof u adeegay oo qof walba isagoo raalliya uu ka baxayay maalin kasta dad ku dhow dhowr kun oo qof hudheelkana jira.
Marka hore Ilaahayba mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maamulka Daala Hotel oo runtii adeeg badan iyo howlkarnimo badan kusoo kordhiyey magaalada Burco. Maantana ay tahay daahfurkii 24-ka saac, oo macnaheedu yahay in 24-ka saacba aad ka helaysid waxaad u baahan tahay oo service ah. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maamulka Daalo. Waxaan leenahay hawshiinnii iyo waajibkiinnii ayaad gudateen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadkuna inay ka faa'iidaysan doonaan adeegga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.